Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan iyo weliba xil walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada ood nooga barateen toddobaadkiiba xilligan oo kale inaan mar idinka soo gudbino TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshadu, sidaad ogtihiinba, waa barnaamij bulsho weynta reer Somaliland u adeega, mar walbana wixii bulshada u faa-iideynaya aan kusoo qaadano. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa xadgudubyada caruurta loo geysto iyo weliba dhibaatooyinka lasoo darsa waalidiinta caruurtooda laga qaado. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdilaahi Daahir Nuur oo muddo dheer kasoo shaqeynayay, aan idhaahday muddo dhowr iyo toban sanaba ah lasoo shaqeynayay social serviceka ama arrimaha bulshada ee xaafadda Tower Hamlets ee magaalada London. Ahlan wasahlan, Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa mahadsantahay, Furqan.
Cabdilaahi, marka hore waad ku mahadsantahay sida wanaagsan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Marka xigta, haddaan barnaamijkeena gudagalno, dhibaatooyin badan baa sidaan ognahay, haddaan weliba eegno bulshadeena joogta dalka UK, dhibaatooyin badan ayaa caruurta soo wajahda, hadday noqoto xadgudubyada loo geysto, hadday noqoto caruurta waalidkood ay isfahmi waayeen, hadday noqoto waalidiinta intay isku dhacaan caruurtoodii laga qaado. Haddaan ku horeeyo, waa maxaa keena sababta ay social serviceku usoo dhexgalaan waalidka iyo caruurtooda ama ay caruuraha ula wareegaan?
Horta waxa weeyaan, anigu muddo badan baan imika la soo shaqaynayo, social worker baan ahay. Caruur badanna way maaha Soomaalida oo kaliya, ee wadankan waxaa ka jirta xuquuq badan oo caruurtu leeyihiin oo ilmaha loo arkayo inuu madax bannaan yahay, xuquuqdiisana ay dowladdu ka mas'uul tahay. Oo marka iyo qoyska waxaa lagu hayaa had iyo jeer marka ugu horeysa haddii walaac lasoo gudbiyo. Waa marka keliya walaac lasoo gudbiyo ayuu horta social serviceku uu soo dhex galaa markaa qoyska soo dhex galaa. Taasi oo ay ugu horeyso meelaha aanu gudbinta ka helo waxaa ka mid a meelaha caruurtu had iyo jeer xiriirka la leeyihiin ee sida dugsiga oo kale ama meelaha caafimaadka oo kale. Marka tusaale waxaa noqon kartaa haddii ilmuhu macalinkiisa wax u sheego, uu yidhaahdo dhibaataa gurigayga haysata. Haddii markaa ilmuhu iskuulka tago isagoo markaa uu nabar ku yaallo oo nabarkaana aanay ogeyn waxyaabihii aan keenin, ayaa suurtagala marka annaga hortiina loo soo gudbiyo. Sida macquulka ahna had iyo jeer waxay la tashadaan waalidka ayaan marka ugu horeysaba la hadalaa in marka waxaana loo soo gudbiyo si aan u ogaano walaaca la sheegayaa bal inuu inta uu markaa leeyahay qoto leeyahay. Sidaasay horta marka hore kusoo dhexgalaan.
Cabdilaahi, waa maxay xiriirka ka dhexeeya social serviceka iyo child protectionka ama kuwa caruurta xuquuqdooda u dooda?
Waxa weeyaan, marka ugu horeysa ee annaga haddaan nahay social serviceka, mas'uuliyaddeeda ugu horeeya waxa weeyaan inaanu caruurta xafidaadooda aanu eegno, oo marka walaaca lasoo gudbiyo annaga ayaa child protectionka sameyna laftiga iyagu, oo ah inaanu ilmaha ka ilaalino haddii xadgudub jiro. Xadgudubkaasu ma aha wax dhacay, ma aha xadgudub dhici kara hadduu yahay. Marka waxaad moodaa inta badan in aanu u samaysannahay inaanu qoyska caawino oonu markaa caruurta iyo qoyskaba caawino, laakiin had iyo jeer dadku waxay noo arkaan inaanu ku nahay kuwa caruurta qaata aanu markaa nahay. Oo marka waxaa laga yaabaa familigu ama qoysku marka social service u yimaadaba waxa keliya ay ka fikiraan inay tahay waxa weeye caruurtii baa laga
lagaa qaadaya.
Laga laakiin waxa weeyaan waxaan u samaysanahay inaanu qoyska caawino, qoyska oo markaa sharcigu uu banaynayo meesha ugu wacan ee ilmo lagu hayn karaya waa qoyskiisa. Marka priority-ga ama muhiimadda ugu horeysa waxa weeye qoyska iyo familiga inaanu isku hayno. Laakiin mar baa jirta qoyska, danta qoyska iyo danta ilmuhu iska hor imanayaan, oo ilmihiina wax kale kuu sheegayo, waalidkuna wax kale kuu sheegayo.
Sideed marka ula dhiilgaraysaan taas oo kale?
Taasoo kale ma marka qaarkood Soomaalida ama dadka qaar waxay yidhaahdaan social serviceku caruurta ayay markaa iska rumaystaan, oo ilmahoo doonaya inuu ama meel kale iska tago ama raba inuu waalidkiisa ka cadhaysiiyo ama raba inuu meel kale oo xaafad kale la geeyo ama iska attention iyo markaa raba in lala ciyaaro oo ayaa ciyaar ciyaar wuxuu yidhaahdaa, markaasaa caruurta la qaata. Haddii ay taasoo kale timaado, had iyo jeer waanu ogsoonaan karnaa ilmahanu waxaanuu sheegayaa inay dhab tahay iyo in kale waanu ogaan karaynaa, oo dhowr jeer baa ilmaha lala hadlaa, su-aasha la weydiiyaa. Inta kale waxaa la weydiiyaa oo kale waalidka. Si Iyo sida waalidku kuula dhaqmo ayaa laga yaabaa xataa inaan wax ka ogaano. Taasiyo markaa ah qofka Soomaaliga ah markaad wareysanayso, waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay wixii ilmaha uu ka hadlay oo keliya in markaa laga wareysto. Laakiin social service waxa weeyaan si aan u ogaano xaaladda reerka oo dhan ayaa su'aalo badan in la weydiiyaa qofka, oo xagga psychologiga wax laga weydiiyaa, xagga ina karaanka waalidka wax laga weydiiyaa, carruurta waxay cunaysaa la weydiiyaa, ina gurigaa lasoo booqdaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii haddii aanu waalidka aanu kula samaynin iskaashi, uu ku arka cadow albaabka kaa xidho, waxaa suurtagala oonu awood u leenahay inaan markaan idhaahno haddii aanan awood u lahayn inaanu arrintii baadna nala soo gudbiyey in ilmaha la qaato. Taasiyo markaa noqonaysa emergency order waxa la yidhaahdo, amar dowladeed, intaanu maxkamadda tagno inaanu walaacasaanu hayna iyo waalidkii waanu la hadalnay, waalidkii nooma ogola inaanu ilmihii aragno ama inaanu gurigii galno. Taasiyo markaa dadka qaar aanay aaminsanayn in social serviceku awooddaasoo kale ay leeyihiin, markaa ama canaadnimo kale ay sameeyaanoo yaro baqdaan. Taasaa markaa keenta horta marka hore khaladaadka ugu horeeya ee caruurta la qaadanaya iyo waxyaabahaas. Taasaa keenta isfaham la'aan ka dhex dhacda social work iyo workerka Iyo waalidka dhex dhacda.
iyo waalidka. Waxaa kaloo jirta, Cabdulaahi, waalid la shaqeeya social workerka oo ay taasoo kale ayna imaanin oo isfahmin daro ayna ku dhicin, haddana laga qaatay caruurtii. Maxaa taa sababa?
Taa waxa u sababa horta waxa weeyaan marar badan waxaa iska jirta oo in faamiliyada Soomaalida ama dadka madow ee aynu ku dhex noolahay iyo mar kastaba waxaa jirta horta dhibaatooyin badan oo qoyska iska haysta. Dhibaatooyinka qoyska iska haystaana waa dhibaatooyin iska xaqiiqiyana, oo waxaa laga yaabaa inaynu u badannahay haddaynu Soomaali nahay dadka social serviceku ay soo dhex galaan. Taasiyo marka qaarkood noqon karta dadku inay had iyo jeer dhibaatooyinka xagga guryaha ka haysta, xagga shaqalaanta ka haysta, xagga ka haysta in oo dhaqaalahoodu iska yaryahay, oo mar kastaba faamiliga aanu deganayn baa la yidhahdaa. Faamiligaas marka waayo imika dadka lacagta kale iyo lacagta la oo fiican ama dadka guryaha fiican haysta, waxaa laga yaabaa haddii ilmahoodu isqabsadaan oo wax isku qabsadaan inuu laba TV u kala iibiya laga yaabaa, ama laba qol kala geliya laga yaabaa. Laakiin dadkeennu haddiiba ay iska fiqir yihiin oo aanay awooddaa lahayn, ilmihiibaa had iyo jeer soo noqnoqonaya oo markaa la imanaya eedeyn fara badan.
ayna awooddaa lahayn,
Marka eedeyntaa iyo fara badan markay soo noqnoqoto, waxaa la isku dayaa in faamiligii wax laga bedelo. Haddiiba markaa waxa dhacda social serviceka, waxa fiican faamiligu inay i weydiistaan caawimo, ama waxaa dhici karta in marka ay caawimada weydiistaan ay tahay mar aad u dambaysa oo xeeliya fandhaal kala dhaceen, oo markaas ay weliba u yaro badan tahay marka waalidku haddiiba ay jiraan in labada waalid ama waalidku aanu awood u lahayn inuu kaantaroolo ama xad u yeelo caruurtiisa. Taas markaa waxay noqotaa in caruurtii la yidhaahdo ina karaanka waalidka laga shakiyo, waayo haddii qoysku fiican yahay faamiligu muu soo dhex galeen ama iyo social service muu soo dhex galeen.
Laakiin tan hadda aad ka dhawaajisay dhanka dhaqaalaha oo kale, hadduuna waalidku awoodeynin dhaqaalaha inuu ilmaha wuxuu doonayo oo dhan uu siiyo, taasi miyayna ahayn in waalidkii la caawiyo oo wuxuu ilmuhu rabo la siiyo, ama ilmihii si gaara loola hadlo, mise waa in la qaato?
May, waxa weeyaan mar kasta horta waxaa la isku dayaa meesha ugu fiican ee uu sheegayaa iyo sharcigu waxa weeye in waalidka lagu dhexayo oo waalidka
la taakuleeyo.
La taakuleeyo. Taasna waxa weeyaan faamiliga qiyaas baa la sameeya xagga dhaqaalaha oo kale marka laga hadlayo. Waxaa la hubinayaa inay dhammaan lacagihii loogu talagalay, haddii ay shaqaystaan iyo haddii xataa aanay shaqaysanin oo kale, inay qaataan dhammaan wixii loogu talagalay. Laakiin marmar baa jirta dhaqaalaha awgii xisaab loo baahan yahay, laakiin social service kuma sameeyaan inay dhaqaale dheeraada oo macnihii faamiliga dhibaata hayse siiya. Waxaa laga yaabaa haddaad u baahato in markaa wax lagu iibiyo oo kale, wax yaroo kooban lagu iibiyo kale, in wax laga qabtaa laga yaabaa, laakiin lacag joogto oo biil oo kale in laga yaabo Ha.
lama siinayo.
Ta kale had iyo jeer dhacdaa waxa weeyaan ee had iyo jeer isfaham la'aanta keentaa waa xagga luqadda weeyaan.
Ama waalidka oo aan garan karin in uu la socodsiiyo iskuulka ama dugsiga ama dhakhtarka oo kale haddii dhibaato jirto. Iminka oo kale haddii ilmahaaga dhaawac soo gaadho, waxa aada u fiican in ay iskuulka loo sheego, xataa adigoo aan waxaasba aanay aada u sii weyneyn oo markaas si caadi ay ugu dhacday, inaad tirahdo: "Maanta ilmahayga waxaasaa ku dhacay, haddaad waxaa ku aragtaan ogaada saasay wax u dhaceene." Waayo iskuulka waxaa laga yaabaa markay waxaas arkaan
inay soo report gareeyaan.
Inay soo report gareeyaan oo markaa halkaa wax ka bilowdaan. Ama haddii ay wax dhaceen oo aanad dhakhtarka geynin oo loo arko lagu arko waalid aan dan ka lahayn oo laga yaabo in far yar wax noqotay oo aan ilmaha dhakhtarka la geynin, su'aalo badan baa goordhow ka iman karaya. Taasaa had iyo jeer dhacda. Marka qaarkood waxaa dhacda in ilmuhu aanu iskuulkii aadin sidii loogu talagalay inuu u aado oo kale. Taasoo kale waxaa laga yaabaa in reason fiican jiro oo waalidku aan uu awood aanu markaa u lahayn ama ilmuhu xanuunsanayey, laakiin mar kastaba communicationkaas luqad la'aanta aawadeed ayaa dhacda marka qaarkood in faham la'aantaas u dhacda, ha.
Aanu jiraynin. Waxaa jirta oo kale in caruuraha social service ku qaataan aan loo geynin dad Soomaali ah ama dad la dhaqan ama dad la diina ee dad loo geeyo kale oo ama dad Ingiriis ah ama dad kale oo cadaanaba. Taasina waxay keentaa inuu ilmihii dhaqankii iyo diintii labadiiba ka tago. Miyaydan jirin dad aad ugu talagasheen oo community walba dadkiisa ah oo aad u geysaan caruuraha?
Horta waxa weeyaan marka ilmaha laga qaado familiga oo horta qaaditaanka laftigiisa su'aal baa ka taagan oo carruurta 80% lama qaado carruurta. Carruurta la qaadaa waxa weeye carruur anigu sidaan qabo xal loo waayey oo markaa aanay habboonayn familiga in lagu dhexayo. Haddaba marka ilmaha la qaado, shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah in la tixgeliyo dhaqankiisa iyo diintiisa la dhexgeliyo oo aada loo tixgeliyo. Taas haddaba macnaheedu ma aha in Soomaaliyu Soomaali loo geyn karayo ama Islaamun Islaam loo geyn karayo, waayo ma dhici karto. Waxa aada ugu yar dadka Soomaalida ah ee loo geyn karayo ee carruurta haya ayaa aada u yar. Marka waxay noqonaysaa in qof muslin oo kale la raadiyo. Xataa marka qaarkood qof muslina baa loo waayaya. Haddii markaa loo waayo, waxay noqonaysaa qof diin kale inta loo geeyo, laakiin loo sheego waxyaabaha diintaas ilmahaasu ay banaynayso ama aanay markaa u banaynayn. Taasi markaa noqonaysa uun in waxyaabaha ugu fudud ay markaa waalidkaasu qaban karayaan, inaan ilmaha doofaaro kale la siinin iyo in laga ilaaliyo in ilmahaasoo kale haddii ay kitaab siin karaan oo kale ay kitaab siiyaan. Laakiin waa waxyaabaha basiga uun bay markaa awoodi karayaan inay ilmaha ka caawiyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa ilmihii xataa laftigiisu hadduu ilmo yar yahay, marka uu faamiliga u tago waxyaabaha ugu aanu kaba sii fikirinba diinta aanu ka fikirin, isagu iska jecel yahayba reerkaas iska haye aan wax xadaba u samaynaynin, uu aad ula dhacsan yahay baa suurtagala.
Waa runta, hadduu ilmuhu da'diisu aad u yar tahay uuna heer uu diinta barto uuna gaadhin, marba dadka hayo unba waxay haystaan uu la qabsanaya. Cabdullaahi, waxaa jira child abuse waxa la yidhahdaa ama xadgudubyada caruuraha loo geysto. Waa maxay xadgudubka carruurta loo geysta ee dalka UK ka jira?
Horta wadankan UK iyo waa isku wada mid iyo waddamada kale ee reer galbeedku. Waxaanay had iyo jeer yidhaahdaan xadgudubyada ama abuuska carruurta loo geysto afar qaybood baa loo kala qaybiyaa. Afartaa qaybood oo kala noqonaya in horta xadgudub waa xadgudubka jirka loo geysto oo dilmadu ay ka mid tahay, oo ilmaha markaa dilmo loo geysto, taasuna way iska caddahay. Ta kale waxa weeyaan xadgudubka xagga nafsiyanka ah oo markaa ilmaha oo aada loo canaanto, ilmaha oo la bahdilo, ilmaha oo marka kalsoonidiisa meel lagaga dhaco kale xagga nafsiyanka ah. Taasuna waa labaad. Waxaa jirta xagga isaguna xagga galmada xadgudubka oo dhaca, taasuna markaa way iska caddahay oo ilmaha haddii xagga galmada ama xubnihiisa taranka ama waxyaabahaas ama la taabtaba, taasuna waa abuse caadi oo la yaqaano.
Wax isqarinaya maaha.
Iyo ta kale iyaduna jirtaa waxa weeyaan negligence waxa la yidhahdaa ama dayacaad. Marka taas maaha wax fal la qabtay ma aha, laakiin waa wax aad qaban lahayd oonad ilmaha u qabanin. Waayo waalidku iyo waajibaad badan baa saaran. Waajibaadkaa markuu ka soo bixi waayo, ilmaha dayacaad baa ku timaada. Iyo dayacaaddaa ku timaadaana Waxay noqotaa ilmaha oo ama iskuulka la geyn kari waayo, ama dhar aan loo iibin, ama cunto fiican aan la siinin, ama aan la koolkoolinin. Waxyaabahaasoo badan baa hoos timaada. Taasiyo markaa ilmaha markay dabeecadaasu timaado, waa in assessment baa la sameeyaayo, cabiraad baa la sameeyaa. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa ilmaha oo aan la dilin ayaa intuu wax sheegta ayay social service ilmaha iska rumaystaan, laakiin waa la soo caddeeyaa oo cabiraadda aanu samayno ayaanu ku ogaanaa ilmaha in la diliyeen kale. Xataa haddaanaan ogeyn meeshii lagu dilay ilmaha, waa la soo ogaan karayaa ilmahaas in guriga lagu dila iyo in kale. Taasiyo markaa ay suurtagaloo kale tahay ilmaha guriga lagu dilaa marka uu dugsiga joogo dabeecaddiisa ama dhaqankiisu way ka duwan tahay ilmaha aan guriga lagu dilin. Inkastoo dadku yidhaahdaan waxa keliya ilmaha lagu edbin karayaa waa dilmo oo Ha, laakiin taasuna waanu soo ogaan karaayo.
Waxba dilmadu ma hagaajiso.
Waxaanu markaa isku daynaa familiga in la caawiyo. Maaha ilmaha in markaaba la qaadanayo, waxaa la isku dayaa in waalidka la baro siyaabo kaloo ilmaha lagu edbin karayo. Marka abuseka intaasaa loo kala qaybiya had iyo jeer.
Markan aad leedahay waalidka in la baro ayaan isku daynaa, sideed waalidka u bartaan sida ilmaha u korinayaan?
Horta waxa weeyaan in waalidka haddii ugu horeysa imika waalidnimadu waxay noqotay xirfad bay noqotay. Markii hore mar haddaad waalid tahay waxaa loo haystay inay iska uu natural tahay, mar haddaad waalid noqotay inaad qasab tahay inaad sida ilmaha Ha, laakiin imanka xirfad bay noqotay oo marka qofku gaadhiga wadayaba liisan baa loo qaataa.
Danta ku barayso.
Marka waalidnimada imanka waxaa la isku dayaa in wax la baro qofka haddii aanu markaa awoodi karin inuu aqoon u leeyahay sida ilmaha loo baro. Suurtagaloo kale waxaa ka mid a meel waxaa lagu diraya, koorsaa lagu diraya. Markaa koorsadaasaa lagu soo barayaa sida ilmaha waalidnimada, markaa positive parenting baa la yidhahdaa, waalidnimada wacan. Taasi markaa suurtagaloo tahay ilmaha marka la edbinayo oo kale halkii laga waa runtahay ilmuhu waa qalqaali wuu noqon karaa oo xad buu u baahan yahay in loo sameeyo, waayo ilmaha wax kasta lama siin karo. Taasoo waxaan kaga soo qaadaya tusaale ahaan ilmaha inuu marka hore ogaado xadkiisa, inuu ogaado haddii uu qalqaali noqdo, uu ogaado waxa ku dhici karaya aanay ahayn dilmo, laakiin ay tahay in wuxuu jecel yahay laga qaado oo kale. Taasi markaa ka fiican tan kale ee dilmada ka fiican, waayo dilmada waxaa laga yaabaa in waalidku uu isleeyahay waxbaad edbaysay, laakiin waalidku isaguunbaa cadhadii haysay iska Iska biyey.
Iska bi'iyey. Ilmihiina wuu sii fiigaya.
Ha, marka ilmuhuna wuxuu u baahan yihiin haddii laga qaado oo kale wuxuu jecel yahay oo kale, in laga yaabaa inuu wixii ka noqdo, ama waxyaabo reward oo la siinayay, ama ilmaha marka uu waxyaabaha fiican sameeyo in ilmaha la isku dayo markuu waxa fiican sameeyo ammaan ama abaalgud la siiyo, in la aragun marka uu dhibaatooyinka sameeyo in la arko. Waayo hadduu ilmuhu arko markuu qalqaaliga noqdo in waalidku u soo jeesanayo, ilmuhu wuxuu isku dayayaa markaa inuu qalqaali yaro noqdo oo sida keliya waalidkiisa ku heli karayo attentionkiisu inay noqoto inuu markaa
Ay qalqaalinimadaa tahay.
Ha.
Ilmuhu markuu intee la eg yahay ayaa lagu bilaabi karaa in la edbiyo ama la baro sida waalidkii ula dhaqmayo?
Horta edbintu waxay yidhaahdaan culimada carruurta la shaqeysa had iyo jeer kama soo hadho marka ilmuhu aadka u yaryahay. Xataa marka ilmuhu aanu socod baran, xataa ma marka qaarkood baad moodaysaa in edbintu inay bartaasoo kale ka soo bilaabanto.
Inta aanu socod baran waa sanad iyo wixii ka
Waa sanadii xataa wixii ka yar. Marka waxaa suurtagala oynu ugu horeynaa inagu baanu iska naqaanaa ilmaha marka hooy markuu ilmuhu ooyo marka la qaado Ha, wuu aamusa, dabeetana wuu la bartaa, markasta wuxuu rabaa in la qaado.
Uu aamusaa.
Waxyaabaha asaasiga ka mid tahay in qofna loo sheegaynin ee qof walba iska ogyahay. Marka xataa attachmentka ama xidhiirka hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha ka dhexeeya aad bay ayay markaa cilmi baarisyo badan baa lagu sameeyaa, oo waxyaabaha aanu had iyo jeer eegno waxaa kamid ah xidhiirka ka dhexeeya ilmaha
Iyo waalidka.
Iyo waalidka. Iminka tusaale ahaan oo kale, marka ilmo uu soo galo, ilmo iyo hooyadii markay qolka soo galaan ee qof saddexaad oonu ilmaha aqoon uu meeshaa joogo, hooyadu marka ay qolkaa ka baxdo, ilmuhu waa inuu ogaado marka hooyadii baxdo ee qofkan aanu aqoon meesha lagaga tago, waa inuu hooyadii sii jaleeco Uu xagga hooyada u dhowaado. Laakiin haddii ilmuhu uu aanu dan ka lahayn hooyadii hadday baxdo qofka iyo haddii ay joogto iyo qofka strangerkeena weligii arag uu xaggiisa u dhowaado, waxaad arkaysaa inaanay xiriirka hooyada iyo ilmahaas aanay fiicnayn.
Iyo haddii Wanaagsanayn.
Marka waxyaabahaas oo kale oo aanay waalidku had iyo jeer aanay ogaanin ayaanu anagu had iyo jeer cabiraadaha marka aanu samaynayno ayaanu ogaanaa xiriirka markaa ka dhexeeya kalgacalka waalidka. Xataa waxaan ka hadlaya waa markaanu ilmuhu aanu hadalka baran, xataa inuu noo sheegi karan waxa uu rabo ilmuhu ama waxyaabaha ka dhacaya guriga. Waxyaabaha noocaasaanu eegnaa. Inta kale ee had iyo jeer ay dhibtu ka taagnaataa waxa weeyaan marka la soo galo heerar badan ama digniino badan baa waalidka la siiyaa. Digniinahaasoo marka hore la rabo inay waalidku marka dambe uun in ay serious u qaataan, laakiin marka hore aanu waalidku had iyo jeer dheg aanu u dhigin. Marka uu leeyahay ilmahayga aniga ka mas-uula, anaa sidaan doona u gelaya, idinkaa dhibta igu haya, isdifaacun buu gelayaa waalidku. Laakiin waxa weeyaan marka ugu horeysa warning baa la siiyaa waalidka. Waxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka walaacyada noocaas ayaa la soo sheegay, waxaanu rabnaa xalkaa in la sameeyo. Marka sida keliya lagu fahmi karaya waxa weeyaan marka hore waa walaac, waxaa ku xiga in investigationkii la sameeyo wixii walaacaa la keenay. Marka waxaa la keenay waxaa la sameeyaa qorshe sidii walaaca loo iyo wixii keenay iyo dhibaatooyinka familiga looga bixi lahaa.
Si looga hortago.
Marka ku xigana waxaa la sameeyaa review, dib u eegid in qorshihii la sameeyey in wixii xaliyey iyo in kale. Marka hanaankaasaa la raacaa. Hanaankaa marka haddii si fiican loo raaco, xalka si fudud baa lagu gaari karaya. Laakiin haddii ay yimaadaan caqabada yimaadaan oo marka waalidka la yidhaahdo, waalidku waxa laga yaabaa marka qorshaha la dejinayo ilmihiisii buu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa wax kasta oo loo soo jeedo yidhahdo haa waan samaynayaa, wax kasta oo loo dhiibo inuu saxeexaa laga yaabaa. Laakiin qorshahaasu waxaa la rabaa goodhow Inuu hirgalo.
inuu hirgalo.
Hadduu hirgeli waayo waxaa leeyahay waxaasaad ku heshiisay maali heblaayo, waxaad tidhi intaas haddii ilmahaygu iskuulka iman waayo warqad dhakhtar baan keenayaa, hadduu ilmahaygu iskuulka iman waayo iskuulkan la soo hadlayaa. Haddaad la soo hadli weydo oo dhayalsato, waxaa la leeyahay maali heblaayo muu imanin, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, wixii baa lagu horkeenayaa. Taas markaa waxay fududaynaysaa in lagu arko waalid khayr mas-uula oo aan ilmihii lagu aamini karaynin, wixii lagu heshiiyeyna aan ka soo bixi karaynin. Taasaana had iyo jeer marka qaarkood keenta.
Cabdullahi, waxaad noo sheegtay hadda qeybaha uu kala baxo xadgudubyada carruurta loo geysto. Sidee xadgudubyadaasi kulligood ma sharci gooni waxay leeyihiin isku mid ah, mise mid walba wuxuu leeyahay sharci gooni ah oo lagu qaado?
Maye, sharcigu waxa weeyaan waa isku wada mid, laakiin investigationka ama baaritaanka la sameynayo ayaa kala duwan. Waxaa kaloo kala duwan degdega wax looga qabanayo.
Laakiin mid walba dembi ilmihii loo geystay weeyaan. Dembiyadaasi ma isku fal dembiyeed isku mid ama way kala duwan yihiin? Ma isku sibaa loo xukumayaa mise way kala ciqaab yar yihiin?
Waxay mar kastaba ku xidhan tahay faldambiyeedkaasu xadka uu leeyahay, inta uu soo noqday. Marmarka qaarkood waxaa lama huraana in booliska la soo dhexgeliyo oo la yidhaahdo xadgudubkan waa xadgudub aada u weyn. Marka hadda ilmo yaroo iyo dhirbaaxo lagu dhuftay iyo ilmo yaroo wax weyn lagu dhuftay oo nabar weyn la soo gaarsiiyey way kala duwan yihiin.
Mid maaha.
Marka waxa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood annaga ayaa xallin karayna. Marka sharcigu wuxuu odhanayaa xadgudubka ay social servicesku soo dhexgeli karayaan waa inuu noqdo xadgudub weyn, xadgudubkaas oo dhacay ama laga yaabo inuu dhaco. Marka hataa waxaan ka hortegi karnaa wax laga yaabo inuu dhaco. Iminka waxyaabaha aada loo buunbuuniyo waxaa ka mid ah iminka aadka ay maalmahan dambe noo soo taabanaya, waxaa ka mid ah oo aada looga hadlayay xadgudubyada ka dhaca carruurta wadanka laga saaro ee la soo gudo oo kale. Marka haddaanu ka shakino ilmaha in la soo gudi doono oo inta wadankii lagu celiyo, waxaa laga yaabaa ilmahaas inaanu soo dhex galno. Marka waxyaabahaas oo kale waanu soo dhex galnaa. Waxaa kale oo aanu eegnaa xadgudubku intuu socday, haddii dayacaadda ilmuhu Ay soo noqnoqonayso oo kale.
ay soo noqnoqoto.
Laakiin had iyo jeer tallaabada ugu horeysa waxa weeye Inaan loo arag faldembiyeed ee loo arko ilmo baahan, oo ilmo way kala duwan yihiin. Ilmaha baahan waxaa la yidhahdaa child in need, ilmo baahan iyo ilmo samata bixin u baahan. Marka ilmaha baahan waalidka waa lala shaqayn karayaa oo waxaa la leeyahay, "Waalidkow, sidaan kuu caawinaa?" Marka qorshaa la sameynaya waa marka in kalsooni lagu qabo karaanka waalidka, in waalidku leeyihiin karaankii ilmahan ay ku daryeeli lahaayeen, laakiin caawimo u baahan yihiin. Laakiin mar baa jira adiga lagu arko inaad cadowga ilmaha tahay.
Oo adiga lagaa ilaalinayo.
Ha, marka taasoo kale haddii ay timaado, waa marka ilmaha haddii ay jirto imika oo kale, waxaa dhici karta oo iska fudud, marka qaarkood ilmaha ayaa odhanaya, "Maanta hooyaday ama aabbahay wuxuu igu yidhi markaad soo noqoto iyo labaan kuu kala goynaya, waayo waxaasaad samaysay." Waa wax yaroo iska fudud oo canaan yaroo iska fudud. Dabeetana ilmuhu markuu intaa sheego, qof waloo ama iskuulka jooga wuxuu isku dayayaa inuu arrintaa wax ka qabto.
Ha, serious bay u qaadanayaan.
Serious bay u qaadanayaan. Dabeetana waayo haddii ilmaha caawa lagu celiyo wax yimaadaan, adigaa lagu qabsanaya. Marka qofku wuxuu rabaa laftigiisu isagaa isbadbaadinaya. Si uu markaa isku badbaadiyo, wuxuu u sii sheegaya qof ka sii sarreeya. Qof ka sii sarreeyana ma raba odhanaya ilmihii gurigooda ku celiya. Kii ka sii sarreeya uu sii sheegaya. Marka hooyadii haddii marka ay arrintu gaadho la ilmihii maanta gurigaaga iman maayo oo waxaasaa tidhi, hooyadii waxaa laga yaabaa intay soo cararto tirahdo, "Ilmahayga halaysiiyo." Dabeed haddii laakiin dee xal la helo, is afgarad la helo, waa wax yaroo la xallin karayo. Laakiin marka qaarkood waxyaabaha noocaasa laga yaabaa inay keento wax weyn ay sii jiid ay markaa Ha.
wax weyn ay natiijo xun keento. Cabdilaahi, waxaa Soomaalida ama bulshadeena halkan ku dhaqan waxaa lagu xantaa communitiyadoodu inaan social work ayna contact fiican la lahayn ama ayna la xidhiidhin ama ayna caruurahooda dhibaatooyinka soo gaara, haddii doonto iskuulka ka soo gaara, dhanka macallimiinta, haddii doonto areaday ku nool yihiin, meelo badan bay dhibaatada carruurta ka soo gaadha, maaha waalidka keliya. Waxaa lagu xantaa communitygeenu inayna caruurtooda ayna si toosa ula shaqeyn ama communitygan ay isku magacaabeen ama jaaliyadahan ay matalayaan ayna toos u agtigaraynin. Ma jiraan community Soomaaliya oo idinla soo xidhiidha oo caruurta Soomaalida u difaacaya?
Way yar yihiin. Had iyo jeerna community iska daaya, waxaa laga yaabaa familiga laftigiisu, hooyadii aabbaha dhalay mooyaane, xataa familiga qaraabadu inaanay marka qaarkood ogeyn oo in caruurtaas dhibaato ama social service soo dhex gelayaan. Taasuna waxay keentaa haddiiba caruurta aanay loo arkayo caruur baahan in aqoonteennuna iska yara xadidan tahay marka loo arko
bulshooyinka kale
iyo bulshooyinka kale, inay caruurtaas u nuglaa ay markaa u nuglaadaan in easy caruurtaa loo qaato ama mar dambe laga war helo oo xataa mar dambe ay wax ka helaan. Waayo haddii ay bulshadu soo dhex gasho, waxaa laga yaabaa taageero badan inay u fidin karayaan, oo haddii walaaca la sheegayo wuxuu yahay, haddii loo sharaxo waxyaabaha ay qaban karayaan u sharaxaan, iyaga xataa laftigeedu hadday yidhahdaan, "Annaga caruurtaa ka war haynayna." Marka qaarkood waxaa la jecel yahay in bulshadu iscaawiso halkii social serviceku ay ka caawin lahaayeen. Taas markaa waxay keentaa had iyo jeer in si yaroo easy ah ay caruurta loo qaato. Had iyo jeerna anigu ma aan arag communityyo aad active u ah oo raba inay caruurta ama xataa inay dadka ka wacyigeliyaan waxyaabaha easyga caruurta laga qaato. Waxaa laga yaabaa khibraddaas caruurta ilmaha laga qaatay in ilmo jaarka ana lagu qaato, mid kalena haddana lagu qaato. Laakiin haddii bulshadu wacyigelin samayn lahayd oo la oran lahaa waxyaabaha noocaasa ha layska ilaaliyo, inay wax badan ay xallin kari lahayd baa suurtagala.
Waxaa la sheegaa inay jaaliyadahan Soomaalida ama jaaliyadahan afka Soomaaliga ku hadlaba inay lacago ku qaataan oo dowladda Ingiriiska ka dalbadaan inay caruuraha wax u qabanayaan ama child protectionka ay la shaqeeyaan, balse ayna ku shaqeynin taa. Kuwa idinkuma daba gashaan?
Horta way dhibtu waxa weeyaan iyo dabagalku waxaa had iyo jeer dabagalaa dadka lacagta siiya ee fundka siiya. Dadkaasuna had iyo jeer foomam baa la kala buuxsadaa. Marka haddii bulshadu iskhiyaameynayso, way yaro adkaanaysaa had iyo jeer in la ogaado, waayo foom badan baa lagu soo buuxinaya, inta caruure wax loo qabtay, inta hooye wax loo qabtay, wixii oo dhan baa lagu soo Ha, in lagu soo hordhigayaa.
markaa hordhigaya.
Markaa way adkaanaysaa haddii aanay bulshaduna isa soo report garaynin oonay odhan war waxaa la sheegayana iyona looma qaban. Taa laftigeeduna had iyo jeer Soomaalidu way kala xishootaayoo had iyo jeer isma soo dacweyso. Marka taasa waxyaabahaasa had iyo jeer dhibta keenaya inaanan ogaanin bulshada in wixii lagu talagalay in la qabto inaan la qabanin. Xataa waxaa jirta marka qaarkood kale marka waalidka la rabo in loo diro course ama meelahaas in loo waayo course afkooda ku hadlaya oo qofkan in afkiisa wax loogu sheego, haddiiba la waayo ay noqoto dad kale inay markaas sameeyaan ama turjumaan loogu yeedho ama turjumaankiiba aanu si fiican waxba aanu uga sii fahmi karaynin. Taasi markaa keenta haddii bulshadu kalsooni isku qabto inay communityadu noqon lahaayeen meelaha caruurta ama waalidka wax lagu baro ee wax loogu sheego. Marka qaarkood waxaa suurtagala meelaha marka caruurta la qaado waxaa la geeyaa meel weli waxaa la isku dayaa ilmaha iyo waalidku inay meel ay ku kulmaan saacado. Marka waa marka caruurta laga qaado, laakiin la rabo waalidka iyo caruurta weli xidhiidh inay sii yeeshaan. Meesha marka la geeyo ilmaha waxaa dhacda ilmaha dushaa laga eegaa sida waalidka iyo ilmuhu xidhiidhka u leeyihiin. Marka meeshaa laga eegayo meel Soomaaliyeed ma aha, in meel masaajid jira ma aha. Waxaa la eegaya ilmaha ay sida markaa u wada hadlayaan. Xataa waxaa la eegaya ilmahaas qalqaali hadduu yahay oo qalqaali looga cabanayay, waalidkaas saacadaha uu la joogo ilmaha qalqaaligaas siduu xadka ugu samayn lahaa.
Siduu ku yahay.
Laakiin haddii la heli lahaa meel Soomaaliyeed oo dhaqanka la fahmaysa oo waalidka wacyigelisa, in report fiican laga soo qori lahaa. Laakiin marka halkaasoo kale la tago report fiican had iyo jeer lagama soo qoro. Report fiican haddii laga soo qori waayana waxaa la yidhahdaa hadduu markaa waalidkaasu saddexdaas saacadood la eegayaba si fiican ilmihii u ahayn waayey, goodho laguma aamini kara ilmaha meeshaas la geynayo.
Cabdilaahi, waxaad muddo dhowr iyo toban sano aad la shaqeynaysay, sidaad noo sheegtayba, social worker ama arrimaha bulshada ee dalkan UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaa jira caruuro laga keeno Africa, bariga Africa, oo la keeno halkan, kuwaasoo sharci darraa lagu soo dhoofiyo, waxaan human trafficking la yidhaahdo, oo sababta loo keenay keliya ay tahay in orgaanadooda lala baxo, sida ay joornaalkii Telegraph uu qoray 18-kii October iyo joornaalka kale Metro isaguna 20-kii October uu qoray. Waxaa jirta gabadh yar oo Soomaaliyada oo lasoo dhoofiyo oo UK la keenay, oo reasonka loo keenay keliya ay ahayd in orgaanadeeda lala baxo. Gabadha yar ay da-deeda iyo magaceedaba ay qariyeen, haddana ay dowladdu gacanta ku hayso, iyadoo mar ay tahay too late la qabtay oo orgaanadeedii qaar ka mid a la qaatay. Caruuraha noocaas oo kale ah, maadaama aad qof afkii Soomaaliga ku hadlaya tahay oo Soomaali ah, qaybta caruurtana aad la shaqaysaan, sideed arrimahaas oo kale wax uga qabataan? Ma idin soo gaadhaansi?
Horta waxa weeyaan waxaa laga yaabaa kaysaskaasoo kale inayna soo gaadhaan marka ay booliisku ay soo dhex galaan, oo booliiska laftigiisu marmarka qaarkood marka ay arkaan kaysas noocaasa oo xadgudubyo carruurta lagu soo sameeyey, inkastoo ayagu baaritaanka ay lead ka yihiin ay hogaaminayaan, laakiin haddana daryeelkii ilmaha annagaana lagu soo wareejiyaa, annagoo markaa isku dayna ilmaha inaanu caawino. Waanan iska fahmaya. Horta waxa weeyaan dhibaatadu waxay kasoo bilaabanaysaa wadankii ilmaha laga keenay. Marka iyo mar hadday wadamadeennina dhibaata iyo baahi ka jirtana, waxaa suurtagala in waalidka qaarkood inta wax loo sheego la yidhaahdo ilmahaaga Yurub lagu geynayaa ama Maraykanka lagu geynayaa oo marun baad ka faa'iidaysan doontaa ee iska keen. Taasuna markaa horta halkaasay dhibaatadu ka soo bilaabantaa. Markay halkan yimaadaanna abuse badan oo noocaasa ayaa dhici kara. Waana iska fahmaysaayo meel kastaba ama qof kastaba haddii dhinaca qofka xadgudubka sameynaya lasoo eego, qofka xadgudubka sameynaya ilmaha uu dooranaya waa ilmo baahan, ilmo family baahan ka yimid, ilmo ka yimid family aan aqoon iyo maal iyo awood toona lahayn. Marka taas markaa waxay noqonaysaa waa ilmo aan ilooma, waxaa la yidhaahdaa ilooma ooyaan oo kale, ilmo aan ogeyn cid ka dambeysa inay jirto. Waayo hadduu ilmo kale soo qaato waxaa suurtagal had iyo jeer in dabagal lagu sameeyo.
Laakiin taas lafteeda ilmahani xaq buu leeyahay, hode waa qof bini aadana. Dalkan Ingiriiskana xuquuqda carruurta way siman tahay. Sidee marka looga hortegayaa ilmahaas oo kale ku dhacday?
Horta ilmahaasoo kale waxa anagu control aanu ku control ma lihin. Marka ilmuhu carruurta soo gelayaan wadanka, waxa keliya aanu ku baraarugnaa un waa marka iyo walaac naloo soo gudbiyo ilmaha noocaa iyo noocaa iyo hebel iyo hebel ama sidaa saasa, ama ilmaha noocaasa ayaa waxaa lagu sameeyey, ama waxaan aragnay ilmo noocaas oo qof noocaas ku samaysanayaan. Marka anagu marka aanu soo dhex galnaa waa mar dambe oo laga yaabo in xadgudub Ha, ilmihiiba dhibaata soo gaadhay, taasiyo markaa keenta in xataa imanka waxaanu awood u leenahay qofka xadgudub ka sameeya wadan dibaddiisa ka sameeya, marka uu soo noqdo imanka wadankan Ingiriiska oo kale, xadgudubkii waa lagu qaadi karaya xataa.
Ilmihiiba dhibaato soo gaadhay.
Oo berigii hore sharcigu wuxuu ahaa uun waxa Ingiriiska ka dhaca. Taas haddaba ilmaha la keenay xadgudubku markuu dhacuun baanu ogaanaa, aadna waa looga hadlaa oo laysku dayaa in la raise gareeyo wacyigelinta bulshadu inay ogaato caruurta lasoo qaatay ee wadankan la keeno, in la ogaado oo ilmuhu markuu ilmo la soo galo in la diiwaan geliyo waa laysku dayaa. Laakiin haddana qofku dee xadgudubka wadaa si uu soo galaba si uunbuu usoo gelin karayaa. Laakiin haddii ay annaga noo timaado, inkasta oo xadgudubka aanu booliisku ay ina wadaan, laakiin daryeelka intaa ka dambaysa ayuun baan markaa aanu anagu markaa qaabilsanahay.
Idinkaa la idinku Kiiskan inantan yar ku dhacay ee laga keenay Bariga Africa oo kale, hore ma ula soo shaqayseen oo ma la kulanteen kiiskan oo kale?
Anigu kolley kiisaskaasoo kale lamaan soo shaqaynin. Kiisaskaasuna had iyo jeer waxay dhacaan oo keliya marka ay boolisku nala soo xidhiidhaan.
Sax. Waxaa jira organisation la yidhaahdo dalkan Ingiriiska ka dhisan inay oo la yidhaahdo NSPCC. Muxuu yahay NSPCC? Siduuse caruurta u caawiyaa?
Horta waxa weeyaan ururada noocaasa waxa weeyaan waa ururo ina charity ama samafaleed oo iyagu isku xilqaamay inay wax ka qabtaan in xadgudubida carruurta loo geysto, iskuna daya inay carruurta caawiyaan maaha oo keliya, laakiin in ay sharciyada carruurta wadanka u yaalla ama nidaamka lagu dhaqo inay had iyo jeer lug ku yeeshaan oy yidhaahdaan carruurta waxay u baahan tahay in markaa nidaamyada noocaasa wax laga bedelo. Had iyo jeerna waxaa dhacda wadankan dhibta ugu weyn waxa weeye social serviceka ama kuwan carruurta la shaqeeya lagu cadaadiya waxa weeye dad aan ahayn carruurta in laga qaadana way ka qaadaan marka qaarkood, dad loo baahnaa inay carruur ka qaadaan ayaanay ka qaadin oo had iyo jeer aanay ama ogeyn ama ay ku daayaan oo mar dambuu la ogaadaa. Marka kiisaska qaarkood waxaa soo baxda case aad ilmo ama la dilay ama la kufsaday ama dhibaato, kayskaa markaa review baa lagu sameeyaa. Marka ururada noocaasa ayaa had iyo jeer ka qayb qaata siyaasadda halkii ay wax ka khaldameen inay xataa advice ka siiyaan iyona dowladda ka siiyaan. Waxay kaloo leeyihiin Childline waxa la yidhaahdo ururada noocaasi, oo ilmuhu markuu xadgudubka guriga lagu hayo wax 99 la yidhaha baa jiro, carruurta had iyo jeer ay Iyo ay wacaan, oo waxaa laga yaabaa ilmahaago canaanatay ama aad wax ku dhufatay inuu waco markaa kuwa annaga kaasoo iyo aad markaa ka war hesho uun iyo booliisku albaabka ku soo garaacay.
Ay wacaan. Sax. Ururkan NSPCC waxay soo saareen report ay leeyihiin caruurta Soomaalida 9% ayaa caruurta Soomaalida loo geystaa child abuse kala duwan, oo weliba u badan bay ku leeyihiin sexual abuse ama caruur la kufsaday. Taas sideed u aragtaan? Ma xidhiidha ma leedihin? Ma dhacday caruur Soomaali waxaas ku dhacday oo laydin keenay amaba ma jirto? Kolley bulshadeena kagama timaado, laakiin waxay kaga imanaysaa dadkan aan la noolnahay ee wadanka degan. Kuwaas sideed ula dhaqantaan? Caruurtaas sideed u caawisaan?
Horta waxa weeyaan caruurta xagga galmada loogu xadgudbeeyey dhinaceenna xataa marka qaarkood way ka timaadaa, oo dadka qaar baa yidhaahdaa dadka way ka timaadaa dhinaceena, laakiin waynaa report garaynin oo inaynu qarsanaa laga yaabaa. Waanay ka timaadaa dibaddana, way uga timaadaa, oo ilmuhu mar hadduu ilmo tabaalaysan yahay labada dhinacba way uga imaan karaysaa. Laakiin had iyo jeer ta aynu aada uga cabannaa waxaa ka mid a markay dibadda inooga timaado in ilmihii aan loo qabanin wixii loo qaban lahaa. Had iyo jeerna waa suurtagal Qofka ilma xadgudub u geysanaya ee galmo u geysanaya had iyo jeer wuxuu dooranayaa ka ugu tabaalaysan, oo xataa imanka markaad Soomaaliya laftigeeda ka soo qaado, dhibaatooyinka ugu badan waxay ka dhacaan xeryaha qaxoontiga ama dadka qaxoontiga ah. Xataa marka ina Soomaaliya la eego, halkaasi dhibaatooyinka ugu badan ka dhacaan. Dee wadankana qaxoonti baynu ka nahay, oo dadka badankooda waa dad soogaleetiya, waa dad iska tabaalaysan. Marka waxyaabahaasoo kalaa ka dhaca. Marka waxa weeyaan, marka ay ilmaha xadgudubka noocaasa loo geysto oo waxyaabo aada looga xumaada ah, waxaa suurtagala baaritaan baa horta marka hore la bilaabaa. Baaritaankaas marka la bilaabo, haddii qoyskii ama familigii loo arkayo family qof ka dambeeyo, waxaa suurtagala in aad wax looga qabto, la isku taxallujiyo, xataa in la ogaado qofkii waxaan geystay ma aha, laakiin wixii sahlay iyo nidaamkii sahlay in waxaan oo kala dhacaan.
Sababta ku dhacday.
Ha, oy markaa ilaa xad socoto, taasoo markaa loo baahan yahay in loo arko qofkaas inay qof ka dambeeyo oo dad ka dambeeyaan. Xadgudubnaasna aad baa wax looga qabtaa. Iyo markuu xadgudubku dhaco, ilmihii waxa loo qaban lahaa, oo had iyo jeer marka qaarkood aan loo arag ilmo iska bogsaday ama aan dhibtiisu aanay aad loo yareeyo oo aan dhibtiisa la yaraynin.
Cabdullaahi, markaan leedahay markii loo arkay in ilmahani dad ka dambeeyaan, ma waxaad ka wadaa in dad u dacwoonaya ay jiraan oo kale?
Horta waxa weeyaan, social worker iyo markaad aragtaba, waxaan xusuustaa, haddaan tusaale yar ku siiyo ina kooban, wadankii markii la joogay Hargeysa oo kale, waxaa joogay dumar umulisooyina. Umulisooyinka dhakhtarka Hargeysa ka shaqayn jira oo kale, marka umuliso, marka qofka umulaya soo socoto, waxay eegi jireen qofkaasu gaadhiga nooc ay ka soo degto. Marka hadday arkayso inay goodho dadkaa lacagtale wax ka helayso, waxaa laga yaabaa inay service fiican u bixiso. Haddii laakiin qof masaakiina oo kaligeed iska socoto, bas ka soo degtay, waxaa laga yaabaa in halkaas ka fadhiso. Marka annaga laftigaygu markaan dhinacayga ka eegno, haddaanu aragno kayskaas dad inay ka dambeeyaan oo goodhow haddii aanan sidii la rabay wax ugu qaban oo wax iga imanayaan, waxaa laga yaabaa qofkaa inaan service dheeraada u fidiyo oon wax badan u qabto, anoo iska ilaalinaya inay wax iga iman doonaan goodhow. Laakiin markaan arko ilmo yar oo laga yaabo inaanay family ka dambeynin ama aanay wax ka dambeynin, haddii dee qof Ilaahay ka baqanaya aanan ahayn, waxaa laga yaabaa keiskiisa sida ugu fudud een u laalaabi karayo inaan laga yaaba.
Okay, taa hadda aad ka dhawaajisay ee qofkii qof ka dambeeyaana kiiskiisa si fiican loo hirgelinayo, kii kalena kiiskiisii sida ugu fudud loo laabayo, miyaynan oran karin dalka UK waa dal dimuqraadiyad sheegtay, haddana discrimination intaa leeg uu ka jiro, sida qofka miskiinka aana la caawinayn, kan kale ee dad u ordaya jiraana la caawinayo?
Way jirtaa, waana xaqiiq jirta. Cunsuriyad badan baa jirta, isxaqiraad badan baa jirta, taasi oo markaa nidaam kasta oo la dejiyo waxaa had iyo jeer ka faa'iidaysta dadka aqoonta u leh. Haddaanu qofkii aqoon u lahayn nidaamkii jiray iyo sida looga faa'iidaysanayo, wacyigelin aanu haysanin, mar kastaba dadkaas way xaqiraanayaan. Inkastoo Ingiriiska lagu sheego wadamada ugu dimuqraadiyeysan, ugu xuquuqda badan, laakiin haddana dadka masaakiinta ah ee xagga hoose ku jira xuquuqdooda ay u leeyihiin had iyo jeer ma helaan. Mar kastaba waa looga badan yahay. Taasi markaa ay aada looga hadlo, ma dadka xuquuqda dadka u dooda ay aada uga hadlaan oo yidhahdaan tacadiyada ugu badani waxay soo gaaraan dadka masaakiinta ah, kaysaskoodana aada looma baaro. Taasna waa xaqiiq had iyo jeer ina jirta.
Runtii waa wax aada looga xumaado inay marka qofkii haystayna dacwadiisa la hormariyo, xaqiisa la siiyo, kii maskiinka ahaana dib loo dhigo. Cabdulaahi, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena arrimaha bulshada. Dad badan ayaa ku daawanaya, bulshada reer Somaliland ee ku daawanaysa wax badan ayaad u faa'iidaysay sidaan jeclahay. Maxaad ugu dambeyntii kaga tegeysaa?
Horta waxa weeyaan, ta ugu horeysa waxa weeyaan wacyigelinta dadkeena oo aan aqoonin in social service waxay qabtaan aan aqoonin had iyo jeer, oo social service waxyaabo badan ay reerka u qaban karayaan ayaa jira. Communitiyada bulshaduna inay dadka u sheegaan waxyaabaha social service u qaban karayaan. Ta kale ee jirtaa waxa weeye dhibta oo la qarsada, caruurta dhibteeda oo la qarsadaa waxay keentaa social service marka ay soo dhex galaan inay noqoto heerkii ugu dambeysay ee caruurta la qaadi lahaa. Hadduu ilmahaagu qalqaali noqdo, haddii aad ilmahaaga dhibaatooyin kala kulanto, waxa fiican adigu inaad sugta maaha in social service ku yimaadaan Ee labadu inaad adigu caawimo weydiisataa laga yaabaa. Markaasoo kale waxa fiican xataa dadkeenu waxa laga yaaba marka qaarkood inay aada uga cawdaan oo iyagoo xanuun qaba inaad xanuunkayga haddaan u sheego inaan ilmaha iskuulka aanan geyn karin, ilmaha in layga qaado. Ilmaha waa lagula caawin karayaa. Marka waxaa fiican adigu inaad tiraa ilmahaygii. Had iyo jeer marka caruurtu yaro weynaato, waynu ku fiicannahay marka caruurtu yaryar tahay oo ay u baahan yihiin in la quudiyo, dharna loo xidho, laakiin markay caruurtu yaro weynaadaan, markaasaa had iyo jeer dhibaatooyinkoodu soo baxaan. Markaana waxa fiican haddii aad karaan u weydo inaad ilmahaaga xal u hesho, ama daryeelkiisa ama dayacaadiisa aad ka yara baqato, ama ilmuhu uu markaa akhlaaqdiisa aad ka yara baqato, xalka horta adigu raadso, family ka raadso, bulshada ka raadso. Laakiin haddii ay xalkaaga aad weydo, wax fiican adiga laftigaagu inaad kaalmada weydiisato.
Cabdilaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay sida wanaagsan eed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena arrimaha bulshada oo marti noogu ahaa Cabdilaahi Daahir Nuur oo muddo aada u dheer lasoo shaqeynayay arrimaha bulshada ama social serviceka waxaa la yidhaahdo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, aniga iyo martideeda sharafta leh iyo Jamaal Xasan oo qeybta farsamada noo fadhiyay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.